Baafina oo kuusoo aan kuula soo xidhiidhay arrintaa baafintaa unbaan aad ugu baahnaan lahaa markaan ka gudubno ducada Soomaaliya.
Way baafinta haddaaba joogtaa stuudiya, janis aan kuu siinaynaa. Ma baafin kartaa hadda, macnihii maadaama aad live tahay?
Haa, walaalow, waxaan halkan ka salaamhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ummad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo isjecel baan nahay. Niman siyaasiyiina unbaana kala jiidanhayo oo aan ummaddana u naxay, nin walba ilmihiisii meel geystay, dabkana ku shidahaya ubadkii Soomaaliyeed oo dhiigooda ee maxaan ku dhahaye dhacaankooda xoola ka samaynhayo. Soomaaliya dad aada u fiican weeye, Ilaahay faraj haw furo degdega.
Aamin.
Intaa ka bacdi walaalow, waxaan baafinhayaa aniga gabar walaashay dhashay. Walaashay ma dhalin, habaryartay baa dhasho, laba gabdhood oo walaala ahaana kala dhalay. Maxaan ku dhahaaye walaalow, gabadhaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Saare Shariif, Saare Shariif Cabdullaahi baa la dhahaa magaceeda. 90-kii yaa aniga igu dambaysay. Ayada marka waxaana qabay wiil la yidhaahdo Salaad Aadan Cali Sheekh Garweyne nin la dhahaa. Wiilkaas Cali Sheekh Garweyne baa wiilka Aadan dhalay. Aadan Salaad Aadan weye, Salaad Aadan Cali Sheekh Garweyne. Waxay deganaan dadkaasi Waajid baa noogu dambaysay. Wadaadkaas sida naloo sheegay waa beeraley, nin raxan weyn hadda ah, laakiin geegii mariiday ka soo jeeda Isaaq sida la ii sheegay, anigu maar, laakiin gabadha 90-kiiba iigu dambeysay iyadoo gabar ay dhashay oo la yidhaahda Nimco Salaad Aadan Cali Sheekh Garweyne ay u dhashay iyo awlaad kale bay gabadhii walaasheed oo qaxootiga joogtay Jalalaqsi u geysay. Anoo Xamar degan bay igu soo martay, waan ka ambabixiyey iyadoo wiil wadata. Ilmo kale aana jiro oona hadda tiradooda sixi karin, ilaa ilmuhu shan ahaayeenna aan qiyaasahayo. Walaalow, gabadha maalinkaasaa noogu dambeysay, Saara Shariif waa Ashraaf gabadhu. Dadkaas intaa ka dambeysay raq iyo ruux ma hayno. Ilmaheedii laba ilmood oo dad waaweyn oo wiil iyo gabar ahaa meel la yidhaha hadda Shilaabo jooga, oo gabadhuna uu dhalay Salaad, wiilkana ay nin hore u dhashay. Dadkaas oo maanta dhibaataysan oo Soomaali ay cunsureen iyo qabiil kama dhammaadeen, wiilkana guurkiisiba u xayiran yahay, gabadhiina guur waa la guursaday, laakiin kolley hadallo aan ayna jeclayn maqlayso. Walaalow, dadkaasaan baafinayaa. Wixii dadkaa yaqaana waxaan ka codsanayaa inay nala soo xiriiraan, ay kula soo xiriiraan. Lambarkayguna waa ka, magacayguna waa Xalaawi Bedel Cali yaa la dhahaa, degan Ingiriiska, London.
Waay, lambarka waa noo sheegi doontaa, laakiin markii macnihii la weynayay dadkaasi hadda gabadhaasi aa baafinaysid, yacni ma shaqay ku maqnaayeen, ma dagaal baa dhacay, ma safar bay jireen, macnihii qaabka macnihii maqnaanshahooda markii la weynayo?
Maqnaanshahoodu walaalow, reerkaanu marka hore heer Hargeysay ahaayeen oo wiilka gabadhu isku guursadeen. Wiilka askartii Soomaaliyuu ahaa, halkaas bay ilmaha ku dhaleen. Halkan wiiloo yaroo anigu aan arkay u dambeeyey mooye. Gabadha marka dagaalada Hargeysa dhaceen buu wiilkan gabadha iyo carruurtii soo diray oo reerkooda oo halkan Waaji jiro oo beeraleya u soo diray. Reerkii gabadhii way soo dhoweeyeen, way dejiyeen. Kabacdi bay marka walaashooda qaxootiga joogta la soo xidhiidheen. Marka dadkaa dad faamiliya oo faamilkooda u yimid oo dejiyeen oo la degan bay ahaayeen. Carruur iyo awowgood iyo faamilkooda dhan baa meesha deganaa. War ogaantanadii waana 90, waa 90-gii dagaaladii Soomaaliya kabacdi dhacay. Wax ka dambeeyey ma hayno dadkaas oo geeri iyo nolol.
Waay, telefoonka haddii dadkaasi dad garanaya ay jiraan oo ay maqlaan, telefoonka macnihii lagaala soo xiriiri karaa, afkaaga ma ka sheegi kartaa macala furaha hal hal adoo tartiib u sheegaya?
Haa, telefoonkaygu waxaa weeyaan waa 00447575. Laba lambar baan isdaba mariyaa, ansaxdii kaadi.
Hadda soo bilow oo ku soo celi, soo bilow tartiib tartiibta.
Ay hooyo, lambarkayga isu
Tartiibta, macnihii lambarka inuu saxan yahaa muhiim ah, waayo shanta qaaradood Waxaa laga yaabaa dad inay dhegaystaan ama ay daawadaan barnaamijkan, kadibna ay gartaan dadkaasi. Marka meel loogu soo hagaajiyo oo saxan waa muhiim. Soomaalida hadda waxaa weeye hal guri oo kale waa adduunka, meel walbana way joogaan. Waan hubaa dad fara badan oo garanaya inay heli doonaan. Marka tartiibta lambarka si tartiiba u sax, si hal hal ah, macnaheedu dadka ay u fahmi karaan, insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal baa intaasi.
Baaraka Allah fiikum. Waxaa weeyaan afar, waxa weeye 00447539084126.
Waay, mar kale ku celi haddana, mar kale sidii hadda tartiib ugu celi lambarkaas.
Ay, 0 0.
Magacana raaci. Magacana raaci kadib.
Magacaygu waa Xalaawi Bed.